Baarlamaanka Puntland ayaa cod aqlabiyadla ku ansixiyey qorshaha kalfadhiga 43aad, kaasoo looga doodi doono ajandayaal ka kooban 8 qodob. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegaya waryaheena Maxamed Siciid Qoslaaye.
Xogayaha ku-meel gaarka ahna agaasimaha waaxda maamulka ee baarlamaanka Puntland, Cabdirasaaq Xidig, ayaa xildhibaanada ka horjeediyey digreeto uu soo saaray madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku saabsan ansixinta miisaaniyadda 3da bilood ee soo socota.
Digreeto madaxweyne ku taariikhaysan 13-ka bisha January 2019, referensigeeduna yahay madaxweynaha dowladda Puntland 005/2019. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo soo gudbin miisaaniyad ku meel gaar ah. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf weyn ii ah inaan golaha wakiilada dowladda Puntland halkan ugu soo gudbiyo ansixinta miisaaniyadda ku meel gaarka ah ee bisha January ilaa bisha saddexaad 2019. Miisaaniyaddaas oo ah tii lagu dhaqmayey sanadkii 2018 oo golayaasha dowladdu horey u ansixiyeen, si loogu sii dhaqmo inta laga diyaarinayo miisaaniyadda rasmiga ah ee 2019. Haddaba waxaan si xushmad leh uga codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ansixiyaan miisaaniyadda ku-meel gaarka ah. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Wabillahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, Cabdulqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje, ayaa faahfaahiyey miisaaniyadda golaha la hor keenay.
Waxaan halkan golaha wakiilada ugu soo gudbinaynaa miisaaniyad ku meel gaar ah oo ah miisaaniyaddii 2018, muddo 3 bilood ah oo ka bilaabanaysa Janaayo ilaa Maarso. Faahfaahinta miisaaniyadda mudanayaasha hore waa ogaayeen, inta kalena waa sidaa tan ay u qoran tahay waa akhrisan doonaan. Miisaaniyadda gudaha waxa weeye 6,050,000 oo dollar weeye. Miisaaniyadaha dowladda hoose toddobada degmo, toddoba degmo baa ku jira oo JPLG uu ka shaqeeyo, $582,043 weeye. Deeqaha bangiga adduunka 1,758,516 wey oo dollar weeye. Deeqaha caalamiga ah 6,396,238. Waxay isku noqonaysaa wadartu bilaa, waxay isku noqonaysaa 14,786,797 bishii.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, ayaa xildhibaanada u gudbiyey codaynta ajandaha koowaad ee kalfadhiga 43aad ee baarlamaanka Puntland, oo ah qodobka ansixinta miisaaniyadda 3da bilood ee ugu horeysa ee sanadka 2019-ka.
Waa miisaaniyaddii 2018 oo la rabo, maadaama dalka aan miisaaniyad baarlamaanka ku ansixinin 2019, in 3 bilood oo qoladana diyaarinayso miisaaniyaddii cusbayd ee 2019 loo sii ogolaado inay ku sii dhaqmaan tii hore, maadaama aan ogolayn miisaaniyad la'aan. Marka insha Allahu inta arrintaas baynu hadda geli doonaa, cod baynu noogu qaadaynaa haddii la yidhaahdo. Marka yaa qaba inaynu u sii ansixino miisaaniyaddii 2018, 3 bilood oo ka mid ah 2019, inay ku sii dhaqanto dowladdu inta laga soo diyaarinayo miisaaniyaddii rasmiga ahayd ee 2019?
Kooramka xildhibaanada Puntland oo ay fadhiyeen 44 xildhibaan ayaa 43 ka mid ah xildhibaanada ay ansixiyeen, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Gabagabadii kulanka baarlamaanka ee maanta, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta miisaaniyadda cusub.
Yaa ka aamusay? Hal mudane. Waa mudane he maba arkeen. Yaa ka aamusay? Halka mudane. Okay, waayo. Insha Allahu waxaan qiraynaa inay saas ku ansaxday, dowladduna ay saddexdaa bilood ku sii dhaqmi karto ilaa 31-ka bisha Maarij. Wixii ka dambeynaa dalku uu Heli doono miisaaniyad rasmi ah oo 2019 ah, insha Allahu. Aad bay mahadsan yihiin mudanayaashu.
Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.